Galabnimadii shalay roob dabaylo wata ayaa waxa uu ka da'ay degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, waxaana dhaawac fududi uu soo gaadhay 7 qof. Sidoo kalena waxa uu waxyeello soo gaadhsiiyey dhismayaal ku yaala magaalada oo uu ku jiro dugsigii waxbarashada ee magaalada. Qaar ka mid a dadka waxyeeladu soo gaadhay ayaa waxay ka warrameen qaabkay wax u dhaceen.
Gurigaanu ku wada jirno aniyo 9 ciyaala baan hayn. Dabeetana roobkaa nagu soo horay, ka yaac baan isiro barandaha tago, dadna wuu nagu soo fadhiistay, dadna aniyo tayara labada bilo jiray baa dadna ka shidiyay, mid yar 4 jira, kuwii kale dabadda istawaano jiingadihii baa sigay, dadna xaafad jaarkayga baa nagu soo yaacday, xaafadii baa naga guray, habli yaraa baa la qaqaqaday.
Adiga iyo carruurta ma jiraa dhaawacyo ku soo gaaray?
Aniga anti iyo dhinac wax ka noqday, ku yarna wuu yar sirray, imika wuu ladan yahay, waxa ma qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniguna anti baan ka yar dhaawacanahay iyo misigta iyo laamargiga wax igaga sii dhaceen.
Jiingada yar baa noo dhisnaydoo afar yaryaro ciyaalaan haysta oo kaa dee daaraa la dhisay, wixii jiingad ahaaba dee wada balanbaliyey. Qadarka Ilaahay weeyaan. Intaasaa noo dhisnaydoo dee iska hoos joogno, ciyaalka ku ugaadhayo, dee halkaa uga samaynayay bariiskooda yar. Waa taasoo dee taa maanta caynkaas oon iska harsanaynaa, reerahaasaan guryaa la harsanaynaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa gurmad degdega saaka gaadhsiisay deegaankaasi. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay halkaasi oo gaadhsiiyey kaalmo. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jiidhe iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa waxay faahfaahiyeen khasaaraha degmada gaadhay.
Waxa weeye waxaa ka dhacday masiibo fudud baa nagu dhacday oo nimcada ka mid ah oo Ilaahay waxba naguma yeelin. 7 qof baa ayaa ku dhaawacmay. Qofkii ugu horreeyey gaariga ambalaaska ahaa baa qaaday. Imika waxaan joognaa dugsigii boodhanka ahaa ee dadka agoomaha, dugsigii dhexe way qaaday, kan way qaaday, dhakhtarkii caafimaadka sameynna way qaaday, aqalada badan ee ay wariyaashu soo duuban way qaaday. Ragba waa ku raqigaan leenahay reer Somaliland, annagiyo Salaxleyba dee mar bayna taabatee. Intaanay idinkeeda idinku ducaynay wixii lasoo tari karaya dadkan kulley baryada ma naqaan, annagu reer waqooyi baanu nahay. Wixii lasoo tari karaya in lasoo taro waanu u baahannahay.
Gurmad baan idinku nimi. Hay-adda ka hortagga iyo kaydka raashinka, ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna raashin gurmada hordhac ah ayaa lala soo gaadhay dadka oo loo keenay. Guddoomiyaha ka warrami doona. Dadka kolley dad dan yaroo fara badan baa ku jira. Hooyooyin caruuro agooma haysta baan kusoo aragnay oo guryihii yaraa ay deganaan ay ka baaba'een. Waxaa loo baahan yahay in gurmad lala soo gaadho. Runtii dhibaatooyinkaa dhacay waxay ka mid yihiin imtixaanada Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo, laynagu imtixaamayo. Ganacsatada reer Somaliland iyo dadka wax haysta muxsiniinta iyo qurba joogta iyo qof kastoo ka qayb qaadan kara dhibaatadaa dhacday, waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano.
Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu ka wasaarad ahaan nahay in aanu dugsiga iyo dugsiyada kaleba si gaara aanu firo gaara u yeelanno, wixii hawle aanu ka qabanaynana insha Allah ka qabanno.
Guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay 50 qoys oo ay siinayaan raashin dhammaystiran oo hordhaca.
Markaa ka hay-ad ahaan runtii gurmad yar baanu runtii soo qaadnay, hadda aanu sidnaa oo hadda aanu doonaynaa in imika loo qaybiyo 50 qoys. Raashinkood baanu imika sidnaa oo qoys walba la siin doono 30 kiilo oo bariisa, 40 kiilo laba gadbadood oo ah daqiiqa, sonkor 25 kiilo ah, baasto 10 kiilo ah hal kartoona, biinis hal kartoono 24 daasadood ay ku jiraan, saliid oo iyaduna ah 6 litir oo laba caagadood qoys kasta ah, iyo hal kartoonoo timira qoys kasta. Waxaa kaloon iyagana qoys kasta insha Allah aan siin doonaa oo hadda aan u sidnaa qoys kasta hal buste iyo hal bacoo weyn oo 24 mitira iyo 5 budladood oo waaweyn oo dharahoo 10kii qoysba aanu loo qaybin doono in la gaarsiiyo.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakor oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxa uu ku dhawaaqay deeq uu isagu bixin doono.
Waxaa maanta sharaf innaga inoo ah inay markiiba laga soo jawaabay. Waxaan jeclaa inaan ku ammaano hay-adda iyo maamulka u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaan is leeyahay arrinkan oo kale intaynu joogno bulu-aadan baynu nahay, masiibo mid abaareed baa iman karta, mid duufaan baa iman karta, mid roob baa iman karta. Waxaase xigmaddu ku jirta waxa weeyaan sidaynu ugu diyaargarownay iyo sida looga jawaabaya. Runtii waxaan is leeyahay waa qodob la qiimeyn karo. Waxaynu xusuusannahay duufaantii Sagar siday xukuumaddu uga jawaabtay. Waxaan is leeyahay bulu-aadanku waxay qiimo ku yeeshaan markay iyagu isku tashadaan. Xukuumaddan Uu iminka Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya, runtii waxaa is leeyahay waa hal abuurkii ugu horreeyey ee in markiiba iyadoon hay-ad loo baahanin ay xukuumaddu ka jawaabi karto baahida degdega ah. Hadhow tole wixii laguga caawinaya waa waqtigiisa, laakiin waxaa muhiima diyaargarowga iyo ka jawaabista. Kolley anugu iyadoon mas-uuliyaddeeda ahayn, waxaan halkan ka ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaan 500 oo jiingadood aan anigu jabadeeda ka bixin doono, insha Allah, dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, degmada Laasgeel.